Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Alaaba waxaynu ku marti qaadnaa hadba fanaan oo aynu markaasi ka wareysanaa taarikh nololeedkiisa, heerka fankiisa uu marayo iyo weliba himilooyinka uu hiigsanayo inuu dhinaca fanka ka gaadho. Toddobaadka barnaamijka waxaa marti inoogu ah fanaan aada u qiimo badan, islamarkaasina suugaanta amaba heesaha cusub ee uu idinku talagalay ay aada idin wada ruuxi doonaan. Waa Cabdirasaaq Ismaaciil Cali Anshax. Cabdirasaaq, waxaan ku leeyahay soo dhawow marka koobaad.
Waan dhawahay, Haboone.
Markii koobaad maaha, waynu soo wada shaqaynay.
In badan.
Markaa mar adigu ma tiidee hadda marti.
Aad aad.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Su-aalaha way badan yihiin.
Okay. Haye.
Jawaabtuna iyada hadalkeeda daa.
Kana eeg tartaba.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan jeclaan lahaa intaana su-aalaha iyo jawaabahooga isku dheeli tiran aynaan isa siinin inaan marka hore ku daafuro hees aada u qiimo badan oo aad ka soo shaqaysay. Waa heesta aada markaasi hadiyadda iyo hibada uga dhigtay dadka ku nool caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Malaayiin qof bay ka badan yihiin. Heestaasaad markaasi uga dhigtay hadiyad. Erayada heestan iyay kasoo maaxdeen, laxankaasi yaa ku ladhay, dhinaca muusiqada isagna yaa kaalin ka geystay?
Haboonay, horta heestan looma kala hadhin.
Waa hees doctor ka soo maaxatay.
Yes, waana abwaan, waana doctor. Isaga laftarkiisu wuxuu yidhi heestan ana iga soo goday, cid maan samayn. Jigjigay intaasoo jaamacadood baa kaga qalin jabiyey. Intaasoo u badan ku dhalay. Marka waa wax aniga iga soo goday buu, cidna maan samayn.
Aad baad umahadsan tahay. Laxankana yaa ku ladhay?
Laxanku waxa weeyaan fanaan igu qaaliya Abgaal yaa saaray.
Abgaal Caamir.
Haa.
Aad baan isagana u salaaminaa.
Muusigana Haa, muusigana waa Mawlid Xasan Faarax dhameeye.
Rugcadaagii fanka iskugu Heestaasi ka hadal male.
Yes. Thank you.
Doctor ba ereyada sameeyey, laxamiiste qaaliya laxanka ku ladhay, musician qaaliyaa tumay, codkii baxsanaa ee ah Cabdirasaaq Anshax. Hadiyadii Jigjigay iyo heestiina waa tane, iga hanta.
Beertii kalgacalkiyo balla loo dalxiiso, bili laguma naystaa, bilanihii Jigjigay, burjigay deegaanka. Beertii kalgacalkiyo balla loo dalxiiso, bili laguma naystaa, bilanihii Jigjigay, burjigay deegaanka. Hooy lagu badhaadhiyo, goob lagu badbaado, nabad lagu baxnaanshaa, baradii fankeeniyo bartuu dhaqanku yaali, bilad sharaf ku doontaa. Hooy lagu badhaadhiyo, goob lagu badbaado, nabad lagu baxnaanshaa, baradii fankeeniyo bartuu dhaqanku yaali, bilad sharaf ku doontaa. Bilaney Jigjigay, Rabbigay balaayiyo kuma tuso waxbaaso, nagu barwaaqo weligaa habayli, nagu barwaaqo weliga habayline. Bilaney Jigjiga, Rabbigay balaayiyo kuma tuso waxbaaso, nagu barwaaqo weligaa habayli, nagu barwaaqo weliga habayline.
Baaxad weyno uqeeda biligale boholyowna gelisa bilanehey Jigjigay burjigay deegaanka. Casimad baaxad weyno uqeeda biligale boholyowna gelisa bilanehey Jigjigay burjigay deegaanka. Ilaysnoo bidhaamiyo qorax soo baxayso iftiinkeedu baaha xarulo busiilo bulsho wacan ku noosho samo lagu baxnaansha. Ilaysnoo bidhaamiyo qorax soo baxayso iftiinkeedu baaha xarulo busiilo bulsho wacan ku noosho samo lagu baxnaansha. Bilaney Jigjigay Rabbigay balaayiyo kuma tuso waxbaaso inagu barwaaqo weligaa habayli inagu barwaaqo weliga habaylihine. Bilaney Jigjiga Rabbigay balaayiyo kuma tuso waxbaaso inagu barwaaqo weligaa habayli inagu barwaaqo weliga habaylihine. Bilaney Jigjigay Rabbigay balaayiyo kuma tuso waxbaaso inagu barwaaqo weligaa habayli inagu barwaaqo weliga habaylihine.
Waxaan jeclaan lahaa, maadaama uun heestii daafurka ee hadiyadda aada uga dhigtay caasimadda deegaanka ee Jigjiga, dhinacii su-aalahaaga inaan soo noqdo. Anshax, heesaha aada qaado ma jiraan hees ka hadlaysa xaqiiqo dhab ah ama dhacdo markaasi laga turjumay oo la odhan karo waxay ka mid tahay heesooyinka markasta ku dabaqan amabase ku salaysan xaqiiqooyinka amabase dhacdooyinka isdaba joogga ee nolosha ku saabsan?
Way jirtaa, kuwo badan baa jira weliba, laakiin ma bulshada mise wixii xaggayaga ah?
Labadaba.
Okay, inta badan waxaan ka hadalnaa horta anagu bulshada.
Sax.
Wixii xagga iyaguna way jiraan.
Hay.
Oo aniga heesahayga dejiyaa ka mid a, haddaan helay baa ka mid a, maalmihii wacnaa baa ka mid a.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Laakiin wixii kale xagga bulshada
ayaad ka turjuntaa.
Ayaan ka turjunaa.
Aad baad umahadsantahay.
Thank you.
Haddii lagu dhihi lahaa heesaha aad qaado isku duub isku didi, heestee baad lafdhabar u ah oo aad leedahay fankaaga kaalin bay ka geysatay ama hadalhaynteedu dhinaca shacabka ayay saameyn ku leedahay, oo heestaas haddii la waayo dee wixii aan kusoo tabcayo waa tacab khasaar?
Habboon, bulshadu way fara badan tahay, heesuna way fara badan yihiin, laakiin aniga fan ahaantayda kulle heesta aan is idhaahdo, macnaha heesta aan dee caadiyan ama nolosheeda dee wax weyn ka bedeshay, heesta dejiya ahayd.
Heestaasaad ugu jeceshay?
Waayo dib jir baan ahaa.
Haye.
Waan ku ducaystay.
Haye.
Ilaahay wey aqbalay.
Haye.
Xaas buu isiiyey.
Haye.
Ubad buu isiiyey.
Maasha Allah.
Marka heese kaloon ka jecelahay way jiraan.
Laakiin heestaasaa noloshaada
Laakiin heestaas nolosheeda saameyn weyn bay ku lahayd. Awaankuna waa abwaankii fankayga lahaa. Burmad fankayga markaan idhaahdo, fankayga isagaa iskale.
Aad baad
Abwaankaasi Sadiiq Maxamed Burmad, aad iyo aadna halkan waan uga salaameeyaa.
Aad baad umahadsan tahay, annaguna mid lamidaan hawada u marinayna. Anshax, su-aalahaaga han soo koob koobo. Horta magaca Anshax wuu kaa muuqdaa, anshaxeedii waad leedahay. Aanu soo noqdo, haddii lagu dhihi lahaa Anshax, waqtiyadii aad soo qaadatay, goobihii kala duwanaa eed ku qaadatay ee indhahaagu ay qabanayeen, waqtigee baad isdhihi lahayd In lagugu celceliyo amabase uu kuu noqdo waqti joogtaa waa fiicnayd.
Waxaan jeclaan lahaa in horta waqti haddii waqti dib loo celinayo, waqtigii yaraantii in dib laygu celiyo.
Yaraantaadii?
Haa.
Maxaad ka faa'iidsan lahayd fursadaha ku dhaafay?
Jaanisyo badan kolley tiro ma laha. Ya. Haday xagga diinta noqoto, haday waxa weeyaan xag kale noqoto, jaanisyadii yaraantii wax la dayici karo ma ahayn.
Markaa kuwaasaad jeclaan lahayd.
Haa, kuwaasaan jeclaan lahaa in dib loogu celiyo waqtigaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Hees waxaa jirta wadaniya. Waxaad heestan magaceega la yidhaahdaa Dhoobadan Ka Beermay. Waa hees markaasi ka hadlaysa dhulka hooyo ee dhaxal ahaan aan u leenahay, faa'iidada uu leeyahay iyo sida markaasi in loogu dhaarta ay u habboon tahay oo loogu dhiirido. Heestan waqti horaad qaaday, laakiin waxay ka mid tahay heesaha dib u cusboonaysiinta ku samaysay heestan. Markaa abwaanka inaan xusno u baahan yahay, laxamiistaha laftarkiisu waqti badan buu geliyey, muusiqa isaga hadalkiisa daa, miskiinkuna aad buu u dadaalay.
Aad.
Oo kokaa.
Horta waan u xiisay hawaankii markaad ka sheekeynaysa iyo laxamiistaha iyo dad aan u wada xiisay weeyaan.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Heestana intaana dalka ka tegin baan qaaday. Abwaanka sameeyey Idris baa la yidhaha. Laxanku waa macalinkaygii Xaftax Mukhtaar.
Maasha Allah, Sayid.
Yes. Anagana aada uga salaamaya.
Aad iyo aad, mid lamid a.
Muusigana mar labaad dib waxaa u tumay Mawliid Xasan Faarax Dhameeyo, ana halkan aada uga salaamayo.
Xasan. Idris Cabdifataax Mukhtaar, Mawlid Xasan Faarax, Cabdirasaaq Ismaaciil Cali Anshax, adiga laftarkaaga in lagu mahad celiyaad u baahan tahay, waayo cod in la duubo wax sahlan maaha, in la xafido laftarkeygu waa lamid. Marka adna aad baad u mahadsan tahay. Heestii Dhulkayga waa tane, iyadana daawasho waxa.
Dhoobadan ka beermiyo halkii laygu dhalaye dheeftaydu taale, dhaxal ii ahayo dhulkaygu, dhaxal ii ahayo dhulkaygo. Dhoobadan ka beermiyo halkii laygu dhalaye dheeftaydu taale, dhaxal ii ahayo dhulkaygu, dhaxal ii ahayo dhulkaygo. Ku dhayalsan maayo kidhibaata kugu waada, kugu dhowri maayo, dhoo kaa dooran maayo harara. Ku dhayalsan maayo kidhibaata kugu waada, kugu dhowri maayo, dhoo kaa dooran maayo harara. Aday raaxaya dharagta habdhiman iyo luug durdur aan dhammaanayn iyo dhaqasho xoola dhaqaaliyo beeraba kugu jiran dhulkaygo, kugu jiran dhulkaygo. Aday raaxaya dharagta habdhiman iyo luug durdur aan dhammaanayn iyo dhaqasho xoola dhaqaaliyo beeraba kugu jiran dhulkaygo, kugu jiran dhulkaygo.
Dhab kuu jecel naa kuu dhariyey baa tahay. Nabadiidku kuma dhigo, nolodiid kuguma dhaqmo, wadaniga dhab kuu jecel naa kuu dhariyey baa tahay. Aday raaxayo dharag dahab dhiman iyo luug durdur aan dhammaanayn iyo dhaqasho xoola dhaqaaliyo beeraba kugu jiran dhulkaygo, kugu jiran dhulkaygo. Aday raaxayo dharag dahab dhiman iyo luug durdur aan dhammaanayn iyo dhaqasho xoola dhaqaaliyo beeraba kugu jiran dhulkaygo, kugu jiran dhulkaygo.
Waa hagaag. Heestaasi anshaxo wax aan ku qiyaasay iyada maba garanayo, way caadi dhaaftay, waana intii wadani looga baahnaa in lamid ah ayaad qaaday. Heestan erayadeeda waxyaabaha aadkii qiiro geliya waxaa ka mid ah wadaniga dhabkuu jecel naasuu dhaadhiyay baa tahay. Way caadi dhaaftay. Marka waad ku mahadsan tahay, cid walba oo gacan ka geysatana waan u mahad celinaynaa. Gabdhaha Soomaalidu magacdooda haddii la yidhaahdo buug iyo qalin ha loo qaato, ha la qoro, waxaan u malaynayaa wax qaada in la waayayo. Fanaan baad tahay oo dadkaasunbaad fanka aad markaasi matashaa oo aad dee magacyo kala duwan baad ku heystaa. Ma ku qorshaysan tahay magacdaas oo dhan in aad intaad wakti geliso gabadh kaste heesta anshax afkiisa ka soo baxda ay ka muuqato?
Dee mayaba ma laha taasi, waa haa.
Waa haa.
Waan wadayoon haa.
Dee ilaa goorma?
Dee ilaa inta ka gaadhaya aadkii u dambeysay.
Qamar waad bilowdaa baan u malaynayaa.
Waan bilaabay.
Waa diiwaan gelisay.
Sax.
Qamar waan hayaa.
Sax.
Kuwa kalena waan hayaa.
Way ku dhex jiraan qaar kalena weliba iyadoona soco.
Aad iyo aad. Qamar waa tuma?
Qamar horta gabar Soomaaliyeed.
Hay.
Laakiin ana heestaa la iigu dhiibay.
Maasha Allah.
Heestaa la ii dhiibo abwaan baa kulanay maalinta, maalin ka hor maanaan kulmin, laakiin maalintaasaan kulanay. Heestan aan kula jeclaaday wuu yidhi, heestii buu ii dhiibay, heestii anaa akhriyay, anaa ka helay.
Hay.
Kadib waxaan u geeyey Ustaad Xasan Dhuxul Salimaan Laabs aan u geeyey, isagaa la xameeyey.
Hay.
Abwaankii halkan aan aad uga salaamayaa.
Sax.
Aan gudoomiyey kooxda Xidigaha Geeska.
Sax.
Muusigana Mawlid Xasan Faarax baa tumay.
Marka heesta Qamar waa hees jacayl baan u gartay.
Waa jacayl haa.
Waa ammaan gabdheed.
Waa ammaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haweenku waxay isku fiican yihiin ninka aad u ammaana aadna uga qosqosliya, laakiin dhinaca daadsiga iyo hawlaha hadday noqoto reefis bay ka galaan. Bal markaa heestaasi Qamarna cid walba oo gaalin ka geysatay aad baan u salaamaynaa. Abwaanka Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, laxamaystaha muusishinka Mawlid Xasan Faarax iyo fanaanka codka ku ladhayba. Qamarna waa tane, ila daawada.
Quman quruxdu waa qayb alliyo shay qaniima lehe, qalbi dooja qayrkeeda ka mudha qamar, qamar iftiinkiiley, qamar iftiinkiiley. Quman quruxdu waa qayb alliyo shay qaniima lehe, qalbi dooja qayrkeeda ka mudha qamar, qamar iftiinkiiley, qamar iftiinkiiley. Isqotomiya sidii qaansa roob qabiyo qabiyo joogeedle, qacda aragtidaaday naftani farax ka qaadaye, qacda aragtidaaday naftani farax ka qaadaye.
Qotomiya sidii qaanso roob qabiyo qabiyo joogeedle, qacda aragtidaaday naftani farax ka qaadaye, qacda aragtidaaday naftani farax ka qaadaye. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii. Warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii. Warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay. Qofka qiimihii waa dadnimo qaadir bixiyaaye, qowlas luublay anshaxa qaaliga qunyar qunyar socodkiilay, qunyar socodkiilay. Qofka qiimihii waa dadnimo qaadir bixiyaaye, qowlas luublay anshaxa qaaliga qunyar qunyar socodkiilay, qunyar socodkiilay. Qadarin badan qaybaha dalkana sharaf sharaf ku qiimeeya, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele. Qadarin badan qaybaha dalkana sharaf sharaf ku qiimeeya, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii. Warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii. Warma nolosha wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii. Warma nolosha wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay.
Haddaba dhankaagi baan u noqonayaa. Waa adigii sheegay oo yidhi allabarigii iyo ducadii aan waday iyo heestii dejiya yuu Rabbi ii aqbalay. Xilligii aad baadigoobka iyo daraasaadka ku jirtay bay ahayd. Marba haddii aad hantiday ducadaadii la aqbalay, ma jirtaa hees qaaday marwadaada Oo aad markaasi ugu tala gashay xaaskaaga xalaasha?
Habboonay, way jiraan kuwo kale oo imika dabka saarana way jiraan iyo kuwa iminkaan wado, kuwa soo socdana way jiraan, way soconayaan. Ma garatay?
Haye.
Heeskan iminka aan isleeyahay talo malaa way ku weydiin doontaa, xaaskaygaan u qaaday, Ugbaad Axmed Cumar.
Ugbaad?
Haa.
Maasha Allah, marwadaada ayaad hadiyad uga dhigtay heestaas. Erayada?
Erayadu waa abwaan Cabdiraxmaan Qoslaya, Hargeysa jooga.
Haye, laxanka?
Laxanku waa Ustaad Miir Xaaji.
Muusika?
Waa laxamiistahan israa fankaa uu leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay dhinaca muusishanka.
Yes, muusigu waa Henok Adlabaajo, waan halkan aad uga salaamayo.
Dhammaantood aad baan u salaameynaa.
Yes.
Heestaasi Ugbaadna waatana iga hanta.
Ugbaad quruxila jannay, ilayskii aruurya iyo mal iyo ubax soo baxo ishaydani eegataa. Ugbaad quruxila jannay, ilayskii aruurya iyo mal iyo ubax soo baxo ishaydani eegataa. Adaa qurux iyo akhlaaq intaba iniga waxdhii, adaa qurux iyo akhlaaq intaba iniga waxdhii, adoo abbahee ku dhalay Ugbaad kugu ababshidii. Adaa qurux iyo akhlaaq intaba iniga waxdhii, adaa qurux iyo akhlaaq intaba iniga waxdhii, adoo abbahee ku dhalay Ugbaad kugu ababshidii. Oriduu allaygu daray, ifkani waan is-aaminay, aakhiro ililaha jannada Ilaaha kulankeenkay, aakhiro ililaha jannada Ilaaha kulankeenkay. Oriduu allaygu daray, ifkani waan is-aaminay, aakhiro ililaha jannada Ilaaha kulankeenkay, aakhiro ililaha jannada Ilaaha kulankeenkay. Ilwaad qurux aragsane adduun intifaaciyey, aas-aas nololaayaliyo udubka aqalkee dhexaa. Ilwaad qurux aragtane Ka eegtay hawliyo ubadkoodii asaagay ka eegtay sidii heri dhaban adaan ubadku ololaya. Hawliyo ubadkoodii asaagtan ka eegtay hawliyo ubadkoodii asaagay ka eegtay sidii heri dhaban adaan ubadku ololaya. Oridu allaygu daray ifkani waan is-aaminay aakhiro ililaha jannada ilaaha kulankeenkay aakhiro ililaha jannada ilaaha kulankeenkay. Oridu allaygu daray ifkani waan is-aaminay aakhiro ililaha jannada ilaaha kulankeenkay aakhiro ililaha jannada ilaaha kulankeenkay amiin amiin ilaaha kulankeenkay.
Aad baad u mahadsantahay. Deetana saan brograamkii u waday een su-aalo, suugaan, heeso, kuwo kulul, kuwo qabow baan haddana heestay baabaan idhi waxba ima qorna. Halkaas barnaamijka ku idilya, laakiin soo xidi maayo. Su-aalihii baad iga jawaabayso, suugaantii baad adiga laftarkaagu saa u kala rogaysay. Waktigaagii baa la taagan yahay. Dadkii kuu khaaska ahaa ee aad fursaddan uga faa'iidaysan lahayd anshaxday ku taagan tahay. Soo kor sanaday qaadan haddaan dabada u qabanno.
Hal qof ayaan ka soo qaadan lahaa. Meela jeceshaadu waxaan ka soo qaadan lahaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, oonan abaalkiisa marnaba gudi karin intaan noolahay. Isagaa sababay maanta intaan soo noqdo anigoo anshax inaan kusoo hor fadhiisto oon deegaankayga mar labaad iyo dadkayga kusoo laabto. Ma aqaano waxaan ku qiyaasay abaalkiisa. Thank you.
Axmed Weli Ibraahim isagana aad baan u salaamaynaa, musicianka caanka, isaga iyo faamilkiisa oo dhanba waxaan leenahay aad baan idin salaamaynaa iyo dhammaanba kooxdiisa. Halkaas salaantu kaaga dhintahay.
In yar ku darsadaa.
Ku darso, ha badsan laakiin.
Boqoradaydan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Iyo curadayda.
Aad iyo aad.
Nuura.
Marwadaada iyo curadaadana waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dhar iyo cibaado suuban.
Mar kale waxaan joogaa bartii aan ku dhashay baan joogaa, waalidkaygii yaan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa iyo asxaabteydii qadiimiga ahayd. Mar kale waxaan salaamayaa shaqaalaha ESTV, aad iyo aad baan salaamayaa. Habon waan kugu dambeysiyey.
Aad baad
Aad baan ku salaamayaa.
Waa hagaag. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta oo toddobaadkan martida inoogu ahaa fanaanka codka baxsan Cabdirasaaq Ismaaciil Cali Anshax. Waan uga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Sidoo kale waxaan barnaamijkan uga mahad celinayaa oo isagu kaalin muhiima ka ciyaaray diyaarinta iyo iskudubaridka Maxamed Shacayb Nuur, dhinaca kaameerada isla Maxamed Shacayb Nuur iyo weliba Axmed Nuur Cabdi Abiib. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada qaali ayaan weli wacdi. Qaybta habayntuna waa Cabdirashiid Cabdilaahi Faarax Rashka. Waa guud ahaan bahdii ESTV oo isku duuban oo idin leh inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, ammaano Allah.